Xadiidka nabiga sal allahu calayh wasalam ee aan soo marnay ee ku saabsanaa ummaddaani inay raacayso oo ay ku dayanayso ummadihii ka horreeyey, ilaa nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: xataa low dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhu. Xataa haddii gaalada ay galaan god abeeso, idinkuna waad ka dabagelaysaan. Xadiidka nabiga sal allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamayaa ummaddaani siday u daba kacayso oo ay ugu dayanayso ummadihii hore ee alyahuudu waannasaara, sida isla xadiiskaba ku jirta. Yahuud iyo nasaara miyaad ula jeedaa rasuulilaahi? Qaala faman, yaa kale? Marka yahuudda iyo kirishtanka muslimiintu inay dhaqankooda raaci doonaan ayuu nabigu sal allahu calay wasalam xadiidka ku tilmaamay. Waana mucjisaadkiisa mid ka mida oo sidii uu u sheegay ayay ilaa hadda u socotaa oo ay u dhacaysaa. Safxada 637 wuxuu leeyahy shaarixu: hada alkhabaru annabawiyu taxaqaqa fii kaiirin min afraadi alumma. Xadiiska nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu ku xaqiiqoobay in badan oo ummadda ka mid ah, wa khaasatan fi alcusuuri almuta'akhira, khaasatan casriyada dambeeyey, casriyada dambe, casrigan anagu aan noolna oo kale. Wayatamahalu hada alitibaacu fii daahirati altaqliidi lilumami alkaafira waatashabuhi bihim. Raacidda ummadihii hore la raacayo waxay ku muuqanaysaa ku dayashada dadku ay ku dayanayaan gaalada iyo isku shabbahidda ay isku shabbahayaan, isu ekaysiinayaan fi aljawaanib alsuluukiyati waalfikriyati wa xata addiiniya, dhinacyada dhaqanka iyo dabeecadaha nolosha iyo dhinacyada fekerka iyo xataa arrimaha diinka inay uga dayanayaan noloshii qayb walboo ka mid a. Qofkii isla nolosha horumar aad gaartid wuxuu fiirinayaa gaaladii, dhinacaas ayuu marka uga dayanaya. Hadduu ganacsadaha, waxaa laga yaabaa ganacsadadii gaalada inuu fiiriyo. Haddii aqoonyahan uu yahay, aqoonyahankii gaalada inuu fiiriyo. Haddii qoraa uu yahay, qoraagii gaalada inuu fiiriyo. Nooc walboo, haddii siyaasi uu yahay, siyaasigii gaalada inuu fiiriyo. Qolo walboo muslimiintii ka mid yihi noocii iyaga shaqadoodoo kala hayay ee gaaladii ka mid aha inay isku shabbahaan. Dumarkiina dumarkii gaalada inay fiiriyaan, dhallinyaradii dhallinyaradii gaalada inay fiiriyaan, oo wiilashuna wiilashii gaalada ay fiiriyaan, gabdhuhuna gabdhihii gaalada ay fiiriyaan. Gaaladii in lagu wada daydo, indhaha lagu hayo, oo iyagu ay noo noqdaan qudwa, dadkii lagu dayanayay. Wax walbo ay sameeyaan ay nala wanaagsanaato, ay nala qurxoonaato, xataa wax foolxun hadday yihiin, wax foolxun hadday yihiin. Haddii tintooda ay ku ciyaaraan, innaguna aan ku ciyaarno. Tintii haddii ay hal bil oo dhan tin aan la mayrin oo aan la shanlayn oo aad la yaabayso foolxumadeeda iyo wasaqdeeda, hadday sidaas iyagu qurux u arkaan, annagu inaan ku dayano. War madaxaan wasaqdaahoo oodda oo kala noqda maad iska hagaajisa haddaad tidhaahdo, waa moodo cusub waayuu ku leeyahy, waa horumarkaa sida ah. Labiskii la xihanayey haddii dabada barkeeda uu ka xirto sarweelkii oo maradii ay ka dhacayso, maantao dhan uu celcelinayo, marka hore maad iska hagaajisidoo mara hagaagsan maad xiratay haddii la yidhaahdo, horumarkaas sidaa ayuu ku leeyahay. Maradii iyadoo jeexjeexan buu soo gadanayaa, ama jilbaha ka jeexjeexan iyo funaanaddii laftirkeeda iyadoo dildilaacsano markii la tuuri lahaa iyadoo joogta ayuu soo gadanaya. War waxaan maxaad ku falaysaa? Ma qashinkaad ka soo qaadatay? May, suuqaan ka soo gato, lacag badan baan ka soo bixiyo kule, kuwa kale waaba ka qaalisanta. Maxaa macnaha ku jira, xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Moodaha cusub ee hadda socda waaye, fashion cusub waaye, adig ma fahansanin. Marka qolo walba, gabdhihii iyaguna dhar badan baa u soo baxay, moodahaas iyaguna daba jooga, dhar baa soo baxaya. Waad aragteen tabeelooyinka sanad walba la suro, sanadkan noocan baa soo baxay, magacan baa la yidhaha, mid kalaa soo baxay, magacan baa la yidhaha, mid kalaa soo baxay, magacan baa la yidhahdaa. Kulli marka waxaasoo dhan waxa weeyaan dadkaasunbaa la iska daba joogaa. Faqad daharat fi'aatun fi lumma, waxaa marka soo baxday qolooyin ummadda muslimiinta ku jirta, laa yufakiruuna ilaa bicuquuli alumami alkaafira, aan ku fakerayn ilaa caqliga ummadaha gaalada maahan. Caqligoodii ma isticmaalayaan ilaahay uu siiyey, cilmigii ilaahay uu siiyey ma isticmaalayaan, gaalada caqligoodii ku fakeraya. Maanta haddii uu arko, lagaba yaabay inuu daqramay sunniyihiisa meel ka mid ah oo xagan baa la arkay gaal, isaguna wuxuu tegayaa meeshii iga xag buu leey, halkaas iga marsi, halkaan tintiyo meel ka xagan buu arkayaa, laga yaabay faas in looga dhifto, isaga uu daqramay, anigana halkaa iga xag buu leeyay. Caqligiisii ma ku fakerayo, keliya waxa uu arkayuu isleeyahay sidaas baa qurux.
Nooc walba iyo wax walbaoo soo baxa, si walbay u foolxun yihiin, wuu ku qanacsan yahay inuu raaco. Marka caqligii Ilaahay uu siiyey iyo cilmigii Ilaahay uu siiyey iyo darajadii Ilaahay uu siiyey iyo wanaagga iyo sifada uu leeyahay ee isaga la doonayay ummaddanba inuu hogaamiyo oo caalamka o dhan qofka ugu sarreeya uu noqdo, taasoo dhan kuma qanacsana, mana fiirinayo. Waxaa jira marka dad badan oo muslimiintii ka mid ah oo caqligooda aan isticmaalayni, ku fakeraya caqligii gaalada. Walaa yubsiruuna ilaa biacyuni algarbi, waxay wax ku arkaan indhaha reer galbeedka oo keliya. Walaa yastadiluuna ilaa biadilatihim, waxay deliishadaan adiladooda oo keliya. Maanta adiga haddii aad tiraahdo waxaani ma fiicno, inuusan fiicnayn maxaa sheegaya haddii uu ku yidhaahdo, ee aad tiraahdo waxaan dhaqankeennii maaha, aabbayaasheen saan bay yidhaahdeen, dadkeennii wanaagsanaa, diinkeennii sidaan buu yidhi, qaala Allaahu wa qaala rasuul, haddaad tidhaahdo waxaas waa dambeeyaan buu ku leeyahy. Waxaas waa dambeeya. Dadka horumarka ka sheekeeya oo horumarka gaaray warkoodii ma haysa adiga. Walaa yastadiluuna ilaa biadilatihim. Laakiin haddaad tidhaahdo ciyaaryahanka hebel ah wuxuu yidhi ama heesaaga hebel ah ayaa sidaa yidhi oo waxaan waa qaldan yihiin buu yidhi, waa laga yaabaa inuu ku qanco oo daliil isagu fahmayo. Walaa yaqtanicuuna ilaa bimanaahijihim, ma ku qancayaan ilaa manaahijtoodii, gaalada manaahijtoodii maaha. Wa kaiiru minhum akhada yasiixu biaswaatin murtafica, in badan oo ka mid ahna waxay bilaabeen inay codad dheerdheer ugu qaylinayaan: laa nastatiicu an nataqadam maa lam na'khud bima akhada bihi algarbu. Ma awoodno inaan horumar gaarno haddii aanan qaadan reer galbeedku waxay qaateen, waddaday mareen haddaanaan marin horumar ma gaarin. Niman waaweyn oo aqli leh oo aqoon leh ayaa sidaa ku qaylinaya oo leh ummaddan haddii horumar laga rabo, wadaaddadan masaakiinta ayaan gacanta loo geline, ummaddaa horumarka gaartay ee adduunkeeda maamulatay meesha ay mareen hala marsiiyo, oo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo hala fiiriyo horumarka waxay ku gaareen, kuwaasaan ku dayanno. Marka waxay aaminsan yihiin haddii aanan qaanuunkooda qaadan oo dastuurkoodii aanan qaadan oo nadariyaadkooda iyo fikirkooda aanan qaadan oo talooyinkooda aanan raacin, inaanan horumar gaarin, inaan gaajo u baaba'ayno, inaan cudur iyo colaad u baaba'ayno, inaanaan nolosha horumar ka gaarayn bay aaminsan yihiin. Taasina waa qofka fahamkiisii oo rogma, fahamkiisii oo rogma. Qofku wax walba uu haysto haddii qanaacada Ilaahay uu ka qaado kama faa'iidaysanayo. Isagoo dahab barkan baa laga yaabaa gaajo inuu u dhimanayo, isagoo cilmigii iyo qaanuunkii ugu sarreeyey ee adduun iyo aakhira uu ku badbaadi lahaa haysta yaa laga yaabaa jaahilnimo inuu u dhimanayo oo dantiisii adduunya tii aakhiraba uu gabay. Wuxuu leeyahay Xasan Xanafi, sheekh la yidhaahdo, isagoo ka hadlaya arrinkan iyo reer galbeedku siday u badowsadeen dad badan oo muslimiinta ka mida oy u addoonsadeen oo ay uga dhigteen suuq istihlaaki ah, wax walba iyagu inay soo saaraan oo ay soo dhoofiyaan, afkaartii meel loo soo dhoofiyo oo dhaqamadii loo soo dhoofiyo oo adduunyada wixii la isticmaalayo noloshu ay ku dhisneed oo dhan loo soo dhoofiyo, suuq iyagu ay isticmaalaan oo istihlaakiya inay ka dhigteen muslimiinta in badan oo ka mida, oo sida ay ku addoonsanayaan. Muslimiintuna meesha uun afka inay kala hayaan wixii xaggaa ka yimaada ay sugayaan. Isagoo wadcigaa tilmaamay wuxuu leeyahay: taxawalat saaxatun kabiiratun min thaqaafatina almucaasira ilaa wakaalaatin xadaariyatin lilghayr imtidaadan limadaahiba garbiya ishtiraakiyatin maaraksiyatin liberaaliyatin qowmiyatin wujuudiyatin wadciyatin shakhsaaniyatin bunyawiyatin siiriyaaliya takciibiya ila aakhirih, xataa lam yacud axadun qaadiran cala an yakuuna mufakiran aw caaliman aw fanaanan in lam yakun lahu madhabun yantasibu ilayh. Waxay noqotay buu leeyahay saaxada iyo suuqa in badan oo ka mid ah thaqaafada iyo aqoonta muslimiintu ay isticmaalaan waxyaalo wakiil ka ah oo raacsan xadaarada reer galbeedka iyo gaalada. Dhinac walboo la fiiriyo, madhab walboo fikri ah ama akhlaaqi ah ama suluuki ama nooc walbale ee gaalada xaggeeda ka yimaada, muslimiintii wuu soo gelaya. Muslimiintii qaar badan oo ka mid ah ayaa qaadanaya oo keenaya, ilaa in badan ay ka dhaadhacdayba qofku inuusan mufakir noqon karin, qof caqligiisa iyo fakarkiisa isticmaalo noloshii wax soo saar yeesha, ilaa inuu reer galbeedkii xaggooda aada maahan. Inuusan qof adduunyadii fahamsan uusan noqon karin, Fannaan inuusan noqon karin ilaa iyaga inuu daba joogo maaha, yacni fankii, adabkii, suugaantii si saxa inuusan u isticmaali karin ilaa dariiq iyagu ay jeexeen oo faajirnimada iyo xishoodarrada ku dhisan inuu maro maaha. Wuxuu leeyahay sheekh kaloo la yidhaha Taaha Jaabir Alcalwaani: caalamuna alyowma tataqaasamu cuquula abnaa'ihi almadaahib alfikriyatu algarbiya. Caalamka maanta aan ku noolnahay waxaa dadka ku nool caqliyadooda qaybsanaya madaahibta fikriga ee reer galbeedka, kaalcaqlaaniyati alwadciya waalmaadiyati aljadaliya wanaxwiha, kama tatawasacu nuduma diyaarihi almadaahib walnudum alsiyaasiya walqowmiya walishtiraakiya waldimuqraadiya. Dadkii caadiga ahaa ee shacabka ee bulshada ahaa fekerkoodii iyo aqligoodii waxaa u dhammeeyey madaahib fikrioo reer galbeed ka timid. Dhulkoodaas muslimiinta nidaamkii iyo qaanuunadii lagu maamulayana waxaa u dhammeeyey madaahib iyo nidaamyo siyaasiyaho reer galbeedka xaggooda ka yimid, oo ishtiraakiyadii iyo dimuqraadiyadii ay ka mid yihiin. Marka kulligood waxay isku dayaan muslimiinta inay qabsadaan, dhinac walba laga qabsado, oo qofkii xaro xiran la geliyo, qol xiran la geliyo, oo nuurka uu arkaya uu noqdo oo keliya daaqadaa yare loo furay waxa ka muuqda ee reer galbeedka oo keliya. Wax walba marka inuu daba joogo, xataa baahi uusan qabin waa loo yeelaya, baahi uusan awal qabin ayaa loo yeelaya si uu tabac ugu noqdo, uu u aamino marnaba inuusan ka deeqtoomi karin, uusan ka maarmi karin. Waa arrin markaa caddaynaysa nabigu sal allahu calayh wasalam waaqica uu tilmaamay yaa ummaddan inay dabagelayso dadkii hore, waaqicaas oo dhacay weeyaan. Tusaalooyin badan oo ka mid ayuu qof walba arkaya nolosha muslimiinta markuu fiiriyo. Muslimiintuna horumar waxay gaarayaan markay diinkooda u soo laabtaan, sida nabigu sal allahu calayh wasalam uu yidhi: xataa tarjicuu ilaa diinikum. Markii dadku adduunyada ay ku mashquulaan oo shareecadii barashadeedii ku dhaqankeediiba ay ka fogaadaan, waa marka ay dulloobayaan. Waxaana dulligaas Ilaahay uu ka qaadaya markii diinkooda ay u soo laabtaan oo diinkoodii ay bartaan oo ay ku dhaqmaan oo ay dhaqan geliyaan, markaas bay horumar ku gaarayaan. Aslanba dadku dad dullaysan bay ahaayeen, aqoon ahaan marka la fiiriyo iyo awood marka la fiiriyo, dhinac walboo nolosha la fiiriyo, ummad baaba'san bay ahayd. Nabiga sal allahu calay wasalam markii la soo diray, risaalada nabiga sal allahu calayh wasalam iyo cilmiga iyo sharciga uu keenay ayuu Ilaahay horumar ku gaarsiiyey, oo aqoon ay ku heleen, oo awood ay ku heleen, oo nooc walboo horumar ay ku heleen. Naxnu qowmun acazana allahu bilislaam, famahma ibtagayna alciza fii gayrihi adallana Allah. Annagu waxaa nahay dad Ilaahay islaamnimada uu ku ciseeyey. Haddaan cizigii meel kale ka raadino, Ilaahay wuuna dullaynaya, Ilaahay wuuna dullaynaya. Ciziga Ilaahay baa bixiya, dullinimadana Ilaahay baa qofka ku sallida. Baabkaas intaa haddii aan uga gudubno.